Dayax, aad baanu idiin salaamaynaa.
Waa idinka qaadan, saaxiib.
Meel fog baanu idinka soo booqanay, caagad salqanana waa wadanaa, biyahayaga waa soo lugayna, xataa bas ma soo raacin.
Soo dhawaada, soo dhawaada, qado furan, gacmo furan, dad furan, cabitaan finto.
Bal gacmahaasi ha noo dambeeyaane, bal kalluun furan noo sheega.
Kalluun furan, hilib furan, gacmo furan, wax kas furan, annagoo furan.
Aad iyo aad.
Annagoo soo dhaweynayno. Welcoming.
Sweden baanu idinka soo booqanay. Maxaa u sheegaysaa reer Sweden?
Waa idinka soo horreyn, annaga idinka soo horreynay Sweden, waa idinka soo horreynay.
Dayax ayaa ilaahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Aad baa u mahadsan tahay.
Mar laba saddex soo dhawaada. Welcome-na.
Aad iyo aad. Adigana.
Soo dhawaada, maadaama aad ka imaadeen dhul sare, aad ka imaadeen meel carigiisu fog yahay.
Aad iyo aad.
Waa lagu soo kalluun baa lagu soo dhaweynayna annaga.
May sidaas wey, nin reer
Soo dhawaada. Markaa geli Snap gelinaya, fi Facebook geli.
Nin reer baryana waa ahayoo kalluunka waa jecel. Aad iyo aad. Hay, waan fariisanaynaa. Marka waa qadadii u horreysay oo aanu ka cunno Oslo, Norway, maqaaxida Dayax. Bal siday u dhadhanto waanu arki doonaa. Dayax dal nuurshe maaha kaas maqaaxida marka yeelkeeda.
Waa ex bulsha Dayax, waa Dayax.
Ex bulsho. May waa dhownahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa qadayn doonaa haddii Rabbi idmo. Marka dad badan oo baahan way jiraan, naga raali lahaada haddaan cunto duubnay. Marka mahadsanidin.
Hadda kahor waxaa la yidhi, waxaad igu tiri si ayr badan wax.
Ha, si aad yar baa cunaysaa, waa tartiib. Wali waa buuxaa la saxankay waa kaa eber saxankay waa kaa.
Marka waxaan uga dan leeyahay gacantaan ku cunahayo. Hadda kahor waxaa la yidhi, Cigaal sheeko yar baan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Geel baa libaax ka laayay baa la yidhi, mo Raggii baa la sharaacay, waxaa la yidhi libaax la soo dilo.
Sax.
Waa la tegay oo Cigaal hubkiisii wixiisii buu qaatay, oo intii lasii socday Cigaal wuxuu dhahaa, ma aragaa laga hordilay libaax, anaa dilahaya. Adigu waxaa lasii socdaba, intaan libaaxii la gaarin yaa waxa ka horjooda bakayle. Cigaal markuu bakaylaha arkay waa cararay. Raggii waa la tegay oo libaax baa la soo laayay, waa loo yimi Cigaal. Waxaa la yidhi, soo ninkaadii dili lahaa soo adiga ma aha?
libaaxa dili lahaa
Wuxuu yidhi, hubka libaaxan anigu haystay hubka bakaylaha.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan ku dan leeyahay qaaddan wax ku cunaaya gacan anigu iskuma fiicnin.
Aad iyo aad. Maya, waa noo araratay. War waa ninkan waa filosoofte ninkan Maxamed. Waxaan ku yidhi ninkan lama gaari karo wallah, in dheer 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 buu qodan yahay. Waa qadadii iyo baa inoo socota dalxiiskeenii Oslo. Halkaasaynu ka wada soconaynaa. Faanolehe fari kama qodna. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan diidayay dagaalka foosha xun ee na dhex maraya aniga saxankayga inaad aragtaan, laakiin dagaal aad u daran baan galay oo bariis iyo kalluuna dhex maray. Wakaa, ma garateen? Wakaa. Markaa waa qadadii Oslo, maqaaxida Dayax. Ninkaa saaxiibkay ahaa waa bilaaweyn isagoo xaggiis waa laacib dhexda ka ciyaara, khadka dhexe.
Kalluun iyo anaga iyo bariis waa kala noolaan weliba iyo maraqa.
Maraq waa kan maraq.
Maraq Soomaali.
Maraq Soomaali.
Waa fuuqsanaynaa. Meesha qaadada lagu cabi jiray kan waa la fuuqsanayaa. Marka kulli waa dhididnay, Dayax alaha ka waraabiyo.
May wuu nahay, wuu nahay, wuu nahay bahalka kalluunka. Nin kalluun dayacay meel xiluu dhabarka saaraayo. Waan dhaariyay wallahi.
Anigu kaalay dhidid baa ka socda, dagaal baa ku jiray.
Dagaal xun baan galay. Waxaan diidayay dadkaas inaan ka qaso, moogtahay, laakiin hadday arki lahaayeen sidaa u dilay. Maqaaxida Dayaxa la ogaado, waxay ku taallaa Grønland.
Garoland ha.
Waxay maqli jiray Somaliland iyo Puntland iyo
Laakiin Garoland.
Meel kastay laanti keena Soomaalidu. Waa Rinkeby yar dee, waa Rinkebydii Stockholm oo caadi ah weya. Isla socod wanaagsan. Waa kaa bartamaha magaalada, bartamaha magaalada.
Yaanu ku biyo cabaynaa iyo waa nolol bay oran jireen.
Waanu oonnay, waanu oonnay, waanu oonnay saan u soconaynay, laakiin maxay idinku taallaa dee? Waan idinka dherginay, meel kastaan cag dhignay iyo jaan iyo cirib dhignay, waad nala aragteen.
Marka soo dhawaada.
Maxaa leedahay qolada ee idinka daawan doonta YouTube-ka Fikir Same Studio?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama qolada naga daawanaysa, dee waad garanaysaana suuna Saara soona dhawaada.
Dalxiis.
Haddaad dalxiis noo u baahataan Osla'ana, Maxamed baa idin jooga, anigaana contactigiisa idin siin kara.
Halkaas kala soo xiriira.
Haa, hey.
Waa laidinku soo dhaweynahayaa.
Waa boqor, waa nin nabadoon ah, waa nin sharaf badan oo Soomaaliyeed oo maganaysa, inkastoo nin raga ammaan uu ka dhan yahay. Ma garanaysa?
Hadalkaas aan
Nin raga ammaan waa ka dhan yahay. Marka aad iyo aad waxa weeye waqti fiican baanu wada qaadanaynaa. Waa inoo bilaabatay, maaha gebagebo.
Ilaa Axadda waa soconaysaa.
Ha, talantaali baad ula socon doontaan meel kastaan Norway cag ka dhigo.
Weli waa tegaynaa, u sheegtay dadka inaan 7 saaca halkan ka baxsano soconayno gaari ah.
Aan dalxiis baanu aadaynaa, waxaanu aadaynaa samada. Muxuu ahay qoladii aaday ee dayax gacmeedka raacday ayaantii dhaweyd oo spaceka u aaday dalxiiska oo malaayiinta doolar ku bixisay? Marka sidaas oo kale, marka lama sheego kadiska, lama sheeg sheego. Waad arki doontaan, halkaasaad ka arki doontaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Ayaamahan dhexdaana waataan idinka maqnaa, marka hawlo shaqooyin baan ku maqnaa iyo hawlo kalaan ku maqnaa, iyadana ka raalli ahaada, waa idinka raaligelinaya. Fikir Same waxuu inta aan noolahay oo naftaan igu jirto aan labaduba isdaba dhigayo. Halkaasaad wacyigelinta walaalnimada, dalxiiska iyo waxyaabo qurux badan iyo suugaan, murti iyo madadaalo halkaasaanu iskaga soo dharbaaxi doonaa.
Kaa dhex galaya, adaa watee. Fikirsa maxaad ugala jeedaa?
Fikir Same waxa weeye dee in libaxsan ka taabta maaha, bilaayo dile maahan, seefta bannaanka maahan, magaalasa bilaayo maaha magacyadaas.
Macnaha fikirsa waa fikirkaada ila wadaag miya?
Fikir Same wax wanaagsan unbaa halkan ka socda. Tala bixin, tusaaleyn, wacyigelin, dhiirigelin, canaan, digniin, murti, suugaan nooc walba leh, madadaaladii oo riwaayadihii iyo fankii kale oo maaragtay quruxda badnaa uusan ka maqnayn, hidiga dhaqankii. Marka Fikir Same waxa weeye wuxuu ururinayaa oo soo koobayaa afarta gees ee nolosha bulshada Soomaaliyeed. Iyagaana u furay, iyagaana wax ku nahay. Haddaan ugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa kanaalka inaad subscribe saarto, halkaasna aad naga maqal aragto intii Ilaahay qadaro oo
Fikirkaadana waa noo muhiim, nagu soo kordhi. Nala wadaag.
Aad iyo aad. Xataa aniga ruuxadeeda dee anigu maaha aan filosof maahiye. Aniga ruuxadeeda waa i dhaliili kartaan, waa i wacyigelin kartaan, khaladka waa iga sixi kartaan, waa igu dhegi kartaan, waa i yar qaniin kartaan, laakiin ha igu fogaanina. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Dalxiisku meeshiisii buu kasii socon doonaa. Faanoolehee fari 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 kama malaayiin doolar baa ku baxday dee, ama billions baa ku baxay dhismaha iyo qurxinta dhulkan, ma garanaysaa?
Saalow, lacagta halkaa ku baxday,
Ha.
Maxaan ku idhaahay, bangi lagama soo saarin. Lacagta halkaa lagu qurxiyay bangi lagama soo saarin, dadka cashuurta laga qaaday ayaa lagu dhisay.
weeye Baa si fiican loo maamulay oo aan la musuq maasuqin.
Musuqa musuqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkiiba waxaa la tusay wixii laydinka qaaday, waddadaasa laydinkugu dhisay,
Laydinku dhisay, gurigaasaa laydinku dhisay.
Haddana happy baan ku nahay.
Waa kaa.
Dadka cashuurta bixiyaan ka mid ahay, haddana happy baan ku ah.
Maasha Allah.
Marka Marka Soomaali saas oo kale looga baahan yahay in cashuurta ay bixiyaan, laakiin dadka ka qaadahaya waa in la tusaa dadkii.
Very good. Ahay. Aad iyo aad.
Qashka loogu guraa waddada, waddada loogu dhisaa. Maktabadda miyaa lahaa meeshii?
Ha, bugaagta ha.
Bugaagta Loo dhisaa.
loogu furaa. Caafimaadka loogu furaa.
Caafimaadka loo furaa.
Waa kaa.
Marka waa inaan la musuqmaasuqin, samaynin corruption.
Lagu takrifalin. Aad iyo aad. Takrifal baa la yidhaahdaa. Maaragtay markii si xun dhaqaalaha loo maamulo, ma garateen?
Marka laakiin waan gaari doonaa insha Allah. Maalin walba dhibka iyo marxaladdu meel bay leedahay.
Meel bay leedahay, ha. Marka innagu waxaan waqtigeena adkaa baynu ku jirnaa. Yaan la quusan, lugaha dhulka ha lagu adkeeyo, yaan la isdhiibin, ma garanaysaa? Soomaaliya way soo noqon doontaa. Soomaaliya will come back.
Laakiin waxay qaadanaysaa, waa run, way soo noqon.
Waqti bay u baahan tahay. It needs time.
Dheer bay qaadanaysaa.
Yes.
Kuwaasna waa in odayaashu, qabqablayaashu.
Ha, laakiin maya, waxay u baahan tahay wacyigelin sidaan oo kale, inuu bulshada wax wanaagsan la tuso, la dhiirigeliyo, mararka qaar laga masayriyo, la dhaho: "War dadkan waxba nama dheera, 4 milyan baa waddankan ku nool, ama 5 milyan ama 4 milyan iyo bar." Haddana waa aragtaan, waxa weeye waddanka dunida ugu hodansan buu maanta kaalmaha sar hore ku jira calaa kulli xaal.
Ogow, ayagu weliba waxay ku faanaan shidaal yar ay haystaan.
Sax, iyo kalluunka.
Soomaaliya ka khayraad badan.
Baa ka khayraad badan, waa kaa.
Baddii, webigii, Dooradii, xoolihii.
Waa kaa, xoolihii noolaa. Beerihii, beerihii, ha.
Xoolaa baan leenahay.
Ha, beereen leenahay, dhul beereed aad u Kalluunka waa kaa.
Kalluunkii. Annaga ka khayraad badan haddii laakiin si fiican loo maamulo.
Loo maamulo, ha.
Ay dawlad fiican hesho.
Aad iyo
Hadda magaalada dhawataas korkeedii waan saaranahay.
Oslo waa tan Norway. Si fiican, si fiican baan idinku duubi doonaa haddii Rabbigay idmo. Bal halkaa natureku siduu yahay day, quruxda day jasiiradaha, quruxda jasiiradaha day.
Ma arki jiray, Sahlow, sheeko yara kaaga dhex gelaya.
Haye.
Soomaaliya dadkii xoolaha kala carara.
Sax.
Hadda fiiri shimbirtii dadkaas oo Nabadgelyaa
Ma kala cararayaan day. Ha, nabadgelyaa jirta ha.
Nabadgelyaa jira.
Ha, shimbirtana waa ku dhowaanayna nakeen.
Dadkii xoolihii waa walaalo. Waxaa waaye qof walba kiisa haysto. Taaban mahayo, ku dili mahayo.
Shimbirtani.
Haddana shimbirtaan calaamad bay leedahay, lambar bay leedahay, lugta waa.
Ha, lugta waa kan kaga xiran, ha, lugta waa tan kaga xiran.
Calaamad bay leedahay. Waa sumanada.
Sumanta waa la daweynayaa, waa aad iyo aad waa wax qurux badan waay. Ha, tani waa dabya sarinla tani. Hadduusan baalka iyo meel kale kaga online.
Laga yaabaa, okay, anaa kuu sheegahaya. Shimbiruhu hadba waxay ka yimaadaan gobollada.
Gobolaha kale.
Gobollada maahan.
Wadama Yurub kale, ha. Tani waxaa laga yaabaa inay meel kale ka timi, ha.
Hadda laftigada waa koyta, anigu waa garanahayaa. Si u baqbaqaysa.
Hada waa qariib.
Laakiin Soomaali maxaa lagu dhahaa shimbirta noocaana?
Waxaa la dhahaa shimbirta xeebaha maxay ahayd niyo, way joogtaa Boosaaso iyo waa ku arkay xeebta.
Hay, magaceeda.
Ma hoos noogu soo qora magacii, waa iga maqaya anige.
Dadkuna waxaan ku idhaahaa ha faa'iido.
Shimbirtaas magaceeda.
Laakiin anigu waxaan u malaynayaa in la dhaho xuunshe.
Maay, xuunsho maaha. Xuunshadu waa tan waaweyn oo cadcad weeye oo waxay baqalyaha iyo u eg tahay. Gorgorka iyo bay u eg tahay xuunshadu. Waa shimbir weyn, shimbir weyn weeye. Halkana waa dalxiise kale.
Xuunshada waxaas ugama kacaan.
Mahmaha iyo xoogaa iska foolxunna way jiraan. Bakhaylnimay taasi khusaysaa mahmahdaas. Ninkaas xunshada saxarada ugama kaco, macnaa xaarka ma oranayne.
Hadalkii lagu jiray dawladda looma soo saaray.
Hadalkii la dedi jiray dhandhararan haygu oranin dibadde. Hees ba ahayd: dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dedi jiray dhararararam haygu oranin dibadde. Cajiib. Oka waanu idiin heesnay xataa. Marka aad iyo aad faanoole fari kama qodna. Marka Garoonland baanu aadaynaa markaas.
Garoland ma Garoland.
Garoonland, ha. Waa ka waxaan Jubbaland iyo Somaliland iyo maqli jirnay iyo Puntland, Garoonlandna ma noo keenteen?
Waa maamul yar oo
Waa maamul oka.
Waa tegaynaa.
Maamul yaroo fadhi ku dirira.
Fadhi ku dirir buu leeyahay. Inkastoo aan anigu aan u badnayn oo aan tegin.
May, ha Waan dareemi karaa.
Ma tago. Inaan hadda shaqay ku marmarahayo ma ahana.
Sax.
Anigu ma tago.
Aad iyo
Waxaad igu ogaan doontaa maanta markaan tagno dadkii aan isnaqaanay hadda marka Waxay dhahaan waddanka ma ka maqnay.
Waxay ku oranayaan, haa.
Hal habeen kama bixin baan ku
Hadda waa caasimad, yaa is arkaya, qof walba danihiisu eryanaya.
Qof walba danihiisa.
Absolutely, halkaasaynu ka wada soconayna.